Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 23-ka bisha Disembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno saakay. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay saakay mar kale inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii magaalada Gaza, iyadoo duqaymo culus ka fulisay xaafado ku yaala dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqaymahaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa senatar caan ah oo waddanka Maraykanka u dhashay ayaa dhowaan wuxuu booqday Israa'iil. Markii uu soo laabtay wuxuu sheegay hadallo la yaab leh, isagoo tilmaamay in hanaanka difaaca Israa'iil aanu awood u lahayn inuu ka hortago gantaalaha halista badan ee Iiraan. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli Iiraan shalay ay tijaabisay gantaalo kala duwan, iyadoo laga riday gantaalahaasina dhowr magaalo oo Iiraan ka tirsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump oo sheegay in Maraykanku ay samayn doonaan maraakiib cusub oo dagaal oo noocyo kala duwan ah, loona bixin doono magaciisa Trump. Haddaba shacabka Maraykanka sidee u arkayaan arrinkaa? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qeybta dambe, caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef ayaa korontadii ka tagtay. Meelo kala duwan oo dalkaasna waxaa la sheegay in ay la kulmeen duqaymo aada u culus oo ka yimid saacadihii lasoo dhaafay dhanka Ruushka. Ma aargoosigii jenaraalkii Ruushka ee lagu dilay magaalada Moscow, mise waa howlgallo kale oo militariga Ruushku ay wadaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Ukraine iyana barnaamijka ayaanu qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa la sheegay in ay mar kale xadgudub weyn ku samaysay saakay xabad joojintii ka jirtay magaalada Gaza ee u dhexaysay iyaga iyo Xamaas. Haddaba wararka ay soo tabinayaan wariyaasha ku sugan magaalada Gaza waxay sheegayaan dhanka koonfureed deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis in Israa'iil ay duqaymo culus saakay ka geysatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka qoreen sheekada saakay waxaa soo gudbiyey telefishinka Alcarabiya. Boggiisa waxa uu sheegay in xadgudub cusub ay sameeyeen ciidanka Israa'iil, iyagoo rasaas aada u culus ku riday dhinaca koonfurta magaalada la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla daanta galbeed ee ku taalla marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in heshiiska xabad joojinta Israa'iil ay u muuqato mid aan dheg jalaq u siinayn oo aan ixtiraamayn, mar alla markay rabtana ay rasaas ku ridayso iyo madaafiic halka ay doonayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhanka kale madaafiic in dhulka laga soo ganay iyo rasaasba ay ku fureen koonfurta bari deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Albariij oo ku yaala bartamaha ee marinka Gaza. Dhanka kalena weeraro dhinaca cirka ah ayay ku qaaday Israa'iil saakay dhinaca bari deegaanka la yidhaahdo Deeral Balax waay. Haddaba marka Israa'iil iyadu xabajoojin maba qortaba, meeshay rabto waa iska weeraraysaa. Maantao dhan waa laga hadlayaa xabad joojintii hala jibiyey, xabad joojintii hala ilaaliyo. Haddaa ugu dambeysay shirkii ku dhex maray Maraykanka, Turkiga, Masar iyo Qatar, Miami magaalada la yidhahdo waddanka Maraykanka, in ay dowladahaasu sheegeen Maraykanku inuu mas-uuliyad iska saaro Israa'iil inay joojiso xadgudubkan. Witkoff ninka la leeyahayna wuu ballan qaaday, ergeyga Maraykanka, laakiin ballanqaadkaasi maxaa ka soo baxay? Waxba kama jiraan. Macnaha xabad joojinta maba qortaba iyado, cid la hadli kartana male. Xabad joojinta dhankan Xamaas keliya laga ilaalinayaa. Marka hawshaas wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza ayay ahaayeen. Dhanka kale, senator caan ah oo ka tirsan senatarada Maraykanka Ayaa dhowaan wuxuu booqday Israa'iil, wuxuu la kulmay Netanyahu iyo rag waaweyn. Ninkan wuxuu soo ogaaday xog ku saabsan Israa'iil inaysan u babac dhigi karin gantaalaha halista badan ee Iiraan ay haysato. Waxaa laysku bartay 12-kii maalmood dagaalkii socday ayay labada dhinac isbarteen ilaa hadda. Marka Israa'iil waxay caddaysay haddii dagaal qarxo gantaalahaas inaysan celin karin wax kasta haddii la sameeyo. Marka gantaalahaas sababta keliya ee Israa'iil ay uga badbaadi karto waxaa la leeyahay waa in laga hortagaa gantaalahaas, meelaha ay yaalaan inta loo tago lagu burburiyo, warshadaha soo saarayo laga hortago. Hadalka marka senatarkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli shalay dhowr magaalo oo caasimadda Iiraan ay ku jirto laga tijaabinayay gantaalo Iiraan ay tijaabsanaysay, taasoo haddana la leeyahay cabsiyay kusii abuurtay Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa waxay qoraysaa senator Maraykana ayaa sheegay sawaariikhda Iiraan inay awood u leeyihiin inay dhex maraan oo ay ka dhex baxaan hanaanka difaaca birta ah ee Israa'iil gantaalaheeda ay haysato. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay senatarkan Maraykanka oo lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa wuxuu sheegay sawaariikhda balastiga ah ee Iiraaniyiintu ay adeegsanayaan in aysan tabar u haynin hanaanka difaaca Israa'iil ee layidhaahdo Alqubat Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah. Haddaba waraysi uu siiyey senatarkan joornaalka Israa'iil laga leeyahay ee layidhaahdo Jerusalem Post ayaa wuxuu sheegay shalay in markaa booqashadiisa Talaabiib uu arrintaa kusoo ogaaday, wuxuuna sheegay in inta laga fakarayo barnaamijka nuclearka Iiraan ay tahay in awoodda la saaro sawaariikhda balastiga ah oo khatar fara badan ku haya Israa'iil. Marka ninkan Graham la yidhaahdo, senatarka ah, wuxuu leeyahay waxa aan ku arkay Israa'iil tabar ma hayso, tabar ma jirto meesha. Gantaalihii Israa'iil ay ku faanaysa oo adduunka ay lahayd, maaragtay, gantaaluhu ka hortegayaa kanuu samaynayaa, ha sheegin u dha. Meesha waxaan kasoo ogaaday khasaarihii, dhibaatadii ay geysteen gantaalihii Iiraan dagaalkii 12-ka beri socday. Wixii Israa'iil ku dhacay ilaa hadda dhagaheedii ka qaylinayaan nimanka Iiraaniyiinta, niman caadiya ma ah. Marka wuxuu leeyahay khatarta laga sheekaynayo nuclear ay samaynaysaa, kanay samaynaysaa, Israa'iil waxaaba uga daran khatartaas. Hadda dagaal hadduu bilowdo nagtaa laga saaraa Talaabiib iyo meel la deynaa male. Gantaalahaas wax celin karo oo Iiraan ay haysato male. Haddana tadwiiray kusii samaynaysaa, wayba sii horumarinaysaa, waxay kasii dhigaysaa gantaalo khatara. Marka wuxuu leeyahay Trump iyo raggiisa waa inay ka shaqeeyaan gantaalahaas halista ku ah Israa'iil sidii loo baabi'in lahaa. Marka gantaalaha iska baabi'i miya? Meeshaan haddaad tagto biyo badanaa soo cabaysa. Nimankaa Shiicada niman caadiya maha, ma loo geli karo hawshaasu. Marka halkaasay maraysaa, qodobkaa waa ka gudbaynaa. Sheeko kale, ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi waxaan samaysanaynaa maraakiib cusubaa samaysanaynaa. Trumpaa loo bixinaa. Waxay isugu jiraan diyaaradaha kuwa xambaara, kuwa gujisyada badda biyaha hoostooda mara, waa isdhiseenaa. Marka adduunyadan marka waxaa ujeedaa inaan macno ahaan u fiirino in dagaal cid kasta ay u diyaargaroobaysaa meesha ka muuqata. Trump maraakiibaan samaysanaa uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynay maalin hore ninka la yidhaha Erdogan oo sheegay isaguna markab weyn oo kuwa diyaaradaha qaada in Turkigu samaysanayo. Maalin dhoweyd Macron, madaxweynaha Faransiiska oo Imaaraadka tegay, isaguna wuxuu sheegay maraakiib kale oo dagaal oo kuwa diyaaradaha xambaaraha inay samaysanayaan. Shiinaha wararkii isaguna ka imanaya waxay sheegayaan in maraakiib kale oo kuwa diyaaradaha xambaara u samaysanayo. Marka adduunkii oo dhan markab diyaaradaha xambaara. Marka muhiimadda markab diyaaradaha xambaara uu leeyahay maxay tahay?
Markabka diyaaradaha xambaara badda dhexdeeda isagoo iska joogaa diyaarado kaa soo weerarayaan. Waddanka intaad sugaysid in lagaa soo weeraro, dhabarkaa lagaa soo saaraa, meel walbay kaa soo galayaan. Inkastoo hadda la leeyahay gantaalo halis badan oo lagula diriro maraakiibtaas ayaa Ruushku sameeyo haystaa. Marka diyaaradaha maraakiibta xambaarta waaba loo yaabaa leeyahay haddii dagaal bilowdo gantaalahaasu way dhalaalinayaan. Marka markabkaas marka diyaaradaha xambaara waa wadan dhanoo guurayo, waa diyaaradihii iyo wixii oo dhan oo wataa baddaasuu joogaa. Keligiisaa waxaa waardiyeynaysa ugu yaraan 10 markab oo kale, mid gantaala haysta oo gantaalaha lagu soo rido ka difaacaya, kuwa miinabaara, kuwa waxa dhinacyada ka socda raxana oo uu gelbina wayaabe. Marka waddan kasta marka wuxuu leeyahay markabkaasaa samaysanaya, waa isxoojinaya, arrinta baddaa xoojinaya. Marka adduunkii oo dhanaa marka wuxuu noqday adduunyo u diyaarsan dagaal in maaragtay uu soo socdaa dareemaysaa. Marka Ilaahu naga badbaadi waayo. Marka aan aragno marka wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska caanka ee la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa qoraya saakay, Trump wuxuu sheegay inuu samayn doono maraakiib cusub oo kuwa dagaalka ah oo wata magaciisa. Haddaba 15 ayaa la samayn doonaa oo gujis iyo saddex markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah. Marka waxaa leeyahay marka hawshaasuu ninka Trump ahaa wadaa leeyahay, shaqadaasaa u socota. Marka adduunyadu markuu halkaasay maraysaa, ninkii Trump ah magacaygaa lagu sameynaa uu leeyahay. Marka shacabka Maraykanka sidee u arkaan iyose u arkin, iyaga u taallaa. Marka Trump magacyada isaga uguma horeeyo. Madaxweynayaashii hore Maraykanka qaar ka mida ayaa maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha xambaara magacyadooda loo bixiyey. Marka isaguna alaabtaasu ka masiirsan yahay, marka waa in la ii sameeyaa uu leeyahay. Marka odaga hawshaas ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka alcumuum waxaynu ka fahmaynaa meesha in adduunyadu ay isu hub urursanayso, meel loo socdaba waa uun laysgaraaci doonaa maray noqoto. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa caasimadii Ukraine oo korontadu ka maqan tahay kadib markii Ruushka uu weeraro culus nagta kaga saaray Kiyef iyo magaalooyin kale. Haddaba xaalka Ukraine waa sidee? Barnaamijka ayaanu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Ukraine iyo Ruushka. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Ukraine waxay la kulantaa laleeyahay weeraro culus oo maaragtay dhanka Ruushka kaga yimid. Weeraradaasu waxay ka dhaceen oo lagu qaaday dhowr magaalo oo Ukraine ka tirsan, waxaana ugu weyn caasimadda Kiyef. Kiyef maxaa ku dhacay marka? Korontadiyaa baxday meelo badan oo ka mid ah caasimadda, waa dantay. Xilli qaboobaha lagu jiraa, dadka qaar korontada siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan, waxyaabo badanaa jira. Korontadii uu nagta ka dhigay. Marka arrinkan waxaa leeyahay ma howlgal horay u socday u qorshaysnaaba mise wuxuu ka xanaaqay generaalkan barnaamijkaygii hore kusoo qaatay shalay ee lagu dilay magaalada Moscow, gaarigiisa bamka loogu rakibay oo sirdoonka Ukraine inay ka dambeeyaan loo malaynayay, genaraal maaragtay sare oo ciidanka ka tirsanaa Ruushka? Ma loo aargudayay? Ma howl kale ahayd? Ma tii aargudidda generaalka ma soo socotaa? Lama yaqaano. Marka sheekooyinka kale ee cajiibka ah waxaa ka mid ah meelaha la duqeeyey oo Ruushku nagta ka saaray, waxaa ka mid ah xuduudka Poland. Ukraine iyo Poland waa deris. Polandna waxay ku jirtaa NATO ku jirtaa. NATO macnaha waxaa ku jira qodobka shanaad, haddii waddan ka mida wadamada ku jira NATO weerar ku dhaco, lasoo weeraro, waxay la mid tahay dalalka kale oo dhan lasoo weeraro, dagaalkay galayaan. Marka maxay sameeyeen? Ruushku wuxuu sameeyey xuduudka meesha Poland uu nagta ka saaray. Poland inta cabsatay ayay diyaarada hawada gelisay, kuwa dagaal kuweeda iyo kuwa NATO leeyihiin, iyo waxaan ilaalinaynaa xuduudka ilaalinaya. Waa ogyahay Ruushka, wuxuu rabaa xuduudda inuu nagta ka saaro meesha. Marka Ukraine haddaa ilaalin kartaan kaalay ilaaliyuu leeyay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Alcarabiya waxay leedahay weeraro dhinaca cirka ayuu Ruushka ku qaaday Ukraine. Waxaa go-ay korontadii magaalada Kiyef ayaa go'day, weeraradaasi dartood ayay u go'daa leeyay. Haddaba Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, iyadoo maanta oo Talaadaha Ukrainianku ay sheegeen in Ruushka saakay weeraro cusub uu kusoo qaaday goobo kala duwan oo markaa ay ku jirto caasimadda, iyadoo hanaanka korontada caasimadda uu markaa korontadii dhan ay baxday kadib markii duqeymo culus ay la kulmeen. Haddaba qaybta kale ee muhiimkaa waxay tahay, dhanka kale waxaa leeyahay ciidamada Warsaw, macnaha Poland ciidamadeeda ayaa waxaa la sheegay iyo kuwa gaashaanbuurta NATO inay kiciyeen diyaarado Polanda iyo kuwo kale oo NATO ay leedahay saakay aroortii, iyagoo ka baqay duqeymaha Ruushka inay kusoo fidaan dhanka Poland oo ay dhibaato soo gaarsiiyaan. Weeraradaasi ayaa waxay ka dhacayeen dhanka xuduudka Poland. Marka Ruushka waaba ugu talagalaa lagu leeyahy. Wuxuu leeyahay Poland iyo NATO, Ukraine haddaad difaaci kartaan kaalaya. Marka wuxuu Ukraintiisu u garaacayo xuduudkii u garaacayaa Poland, meesha Ukrainianku ay joogaan. Laakiin waxaa leeyahay meeshaas muxuu u garaacayaa? Meeshaas waxau ka shakisan yahay ninkan. Inta badan waa meesha ay madaxda markay booqanayaan Ukraine ay soo maraan. Hub haddii Yurub uu ka imaanayo meesha laga soo geliyo Ukraine, laga soo geliyo meeshaasaa u furan Ukraine. Meeshii marka ayuu duqaynayaa. Marka waa istaraatiijiyad militariya laleeyahay. Marka waa arki doonaa wuxuu soo kordhaa. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanto Talaadaha waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.